Hay-adda NAID ee fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa ayaa iftaar u samaysay madax ka socotay hay-adda Khayraat Aid ee laga leeyahay dalka Turkiga. Ugu horrayntii waxaa halkaa ka hadlay Doctor Cali Tawane oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda North Eastern Youth for Development ee loo soo gaabiyo NAID.
Faa'iidaysto. Caawa waxaa marti noo ah niman walaalaheena ah oo Turki ka imaadeen oo ka socdaan hay-ad la yidhaaho Waqful Khayraat, Khayraat Aid baa la yidhaha hay-addan. Muddo 5 sano eh ayaan wada shaqaynaynay. Centerka Raaya ku yaallo agoomaha bay wax badan nagala qabteen. Soo hadda walaalkii sheegay, ilmaha agoomo meesha ku jiraan bay ka qayb qaataa maaragtay korintoodii iyo dhaqaalahooda. Sidoo kale ceel weyn oo maaragta hadda uu sheegay oo ilaa 10,000 oo qoys ay ka faa'iidaysan karaan baan hadda maaragta aan diyaarinahaynaa Raaya oo loogu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka degan deegaanka Raaya iyo maaragta centerkaba. Walaalaheena bishan soon bay noo imaadeen oo barakaysan. Meelo badan baan raashiin ku qaybinay, marka meelo badanna waxaan ku qaybinay Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaa isagana halkaa ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Khayraat Aid ee fadhigeedu yahay dalka Turkiga, wuxuuna sheegay in ay ka go'an tahay in ay caawiyaan dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada Garissa County.
And we have eight activities and educational activities in Kenya since approximately 5 years, and we are working here in Kenya in eastern side with NAID, and we had many activities together. On the side of water well, we have very big borehole project, and it will support approximately 10,000 family here. And we are supporting also 89 orphans, and we built two orphan center with NAID. And we are supporting people on the side of iftar and kurban and adahi like that. And we are distributing also food pack here.
Ugu dambayntii waxaa isagana mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay ka mid ahaa agaasimaha arrimaha diinta ee maamul goboleedkan Gaarisa, Sheekh Maxamed Dhabar.
Celinaya walaalahay Khayraad oo walaalkeen Anas uu horseedaya. Runtii wax badanna aan isla qabanay. Aniga waxaan ka tirsanahay, waxaan ka ahay madaxa Garissa County qaybta diinta ay dhahaan Directorate-ka Religious Affairs. Waxaana member ka ahay NAID muddo ka bilaabatay taqriiban 9 sano ayaan member ka ahay. Runtii aanan shaqo la bilaabay qaybta agoonta weliba. Waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan kale oo maaragtay ku faraxsanahay oo mahad oga celinaynaa walaalaheenna Khayraad. Muddo aan dhan baan waxaan maray laba jeer ahaana ayaan masaaxiib isla qaybinay. Mar 5000 oo horaa jirtay aan isla qaybinay NAID iyo maaragtay Garissa County oo qaybta diinta ah. Iyo hadda taqriiban 5000 oo musxaf aan ku qaybinay Garissa County oo ilaa hadda aan wadnaa. Waxaa ka mid ah Dhadhaab oo qaybta qaxootiyaasha ka mid ah, waxaan ku qaybinay taqriiban 750 musxaf. Sidoo kale Dogaashe waxaan ku qaybinay 750 musxaf ayagana. Taqriiban maxaa la dhihi jiray, Faafi maanta waxaan kusoo qaybinay 500 oo musxaf. Meesha Saankur la yihahdo galabta waxaan kusoo qaybinay iyadana 500 oo musxaf. Masalani waxaan filayaa berito waxaan ku qaybin doonaa 1000 musxaf. Balambala beri dambe waxaan rajaynayaa NAID iyo maaragtay Garissa County qaybta Religious Affairs oo isla socdaan 500 oo musxaf iyo raashin inay lagu qayb.